Dowladda Puntland inta soo guurto Gooja Cadde tababar ciidan ha ka furatana, dee markaas maamulka Khaatumo waa laleeyahay maamul jira maahano, maamulka dhex tababar ka furanaya. Dee Khaatumo bay darro iyo foolxumo ku noqonaysaa, maamulkaasi bay darro ku tahay. Marka ciidankaasi waxaa dib loogu soo celiyey waxay noqotay reform iyo dib u habeyn in lagu sameeyo iyo tirakoob guud oo la marinayo, waana ka baxa.
Qoysa waa iswaafaqnay. Weliba waxaa ku jira moogta ciidanka, ciidan hore u tira koobna waa jira, ciidan badan oo gurmad qabiil ku yimi oo mushaharka lala qaadan jiray, laakiin reformkan ku jirin baa ka buuxa ciidamadan oo hil walaal ku yimi, soo kuma jiraan? Sidaa way sida lagu baa ku dhex ka dhex buuxa ciidamada, ma garata? Cununtaan maqlay waa intaa weeyaan. Waan wacay meesha, intaasaana lay sheegay ciidamada reformka inay usoo noqdeen. Kole wax kaloo jira qofkii og isagaa sheegi doono, waa intaa weeyaan. Laakiin dadku
Ama waa saas weeye, raggu waa wada xog ogaal. Raggu waxa weeye realitiga dhabtaa way ogyihiin. Waxaa kaliya waan wax ogeyn waxay yihiin dhalinyarada aaminaysa wax walbo meel lagu soo qoro, sida waxyaabaha waxaa weeye dadka mucaarada iyo baraha bulshada, gaar ahaan Facebook oo kale, dhalinyaro badan oo reer Puntland ama cid kale ah oo waxa weeye wax yar hadday dhacaan oo laba wiil ay maanta qaad soo doontaan ama xaafadahooda is dhahaan buuq maxay ahaato booqasho waada dhahaya, hadhow waxa weeye siyaasad baa ka dambeysa. Marka arrintani waa arrin la isla ogaa, waa sida ay dadkaasi ku dhawaajiyeen dhalinyarta meeshan saaran. Raggani tira koob xaafadahooda inay soo booqdaan, awalba waxaa weeye meel afka horaa bay joogeen oo halka ay xaaladda ka qiimeynayeen. Marka dadka waxa weeye hadday ahaan lahaayeen reer SSC, hadday ahaan lahaayeen waxa weeye reer Puntland iyo ummadda kale oo Daaroodka iyo Soomaalida kale iyo horumarka.
Inaa argeyrow kelmada ilaawey baa jirta aan ku darayaa, kelmadaan ilaawey baa jirta. Dadka
Siyaasi oo ku dara, waxaa kusii dartaa dad waxaan maqlayay ku hayay arrintani waxay ka dambaysa, waxay lug ku leh heshiiskii ay wada galeen Puntland iyo Ethiopia. Ka waran waxyaabahaas dadka rabaa in laga gado xitaa?
Inaad waxaasi shuqul kuma leh howlahaasi. Arrimaha kaloo suuqa la geliyo beenta la faafiyana waxaa ka mid ah gobolka Mudug baa xaalad wax ka soo cusboonaadeen oo colaadaya wax ka soo cusboonaadeen. War gobolka Mudug amni weeye, wax dhiba kama jiraan. Dadka gobolka Mudug degan nabad bay ku wada degan yihiin. Nimankaas Galmudugna ayaga iyo Al-Shabaab baa isku dhibaataysan, madaxa iskula jira. Wax dhibaatana gobolka Mudug kama jiraan. Sidii loo wada deganaa amniga ah lagu wada deganaa baa lagu wada degan yahay. Wax arrin oo gobolka Mudug ka soo cusboonaatay ciidankaasi usoo baxeenna ma jirta. Arrimahaas aan idiin sheegay ciidankaasi gobolka soo uga soo baxeen, waana insha Allah haddii loo baahan waa diyaar, waa ka baxa.
Okay, waa saas wey, waa saas ninkaa uu sheegay. Siyaasi soo dhawow, siyaasi Xaaji, ninkaas laftirkiisu waa nin wax badan og. Adeer soo dhawow, wax walbaad kala socota xaaladaasna waxa weye fikirkaaga ku darsan kartaa. Dhalinyarada waxa weeye qofkii kaloo asaguna hadalladiisa kusii darsanayana waa soo dhaweynaynaa. Ninkii Madushaa meeshuu saaran yahay, isagu waxa weeye arrintan markii hore fikirkiisa waa ka dhiibtay. Ciddii xitaa waxa weeye arrintaa kasoo horjeeda oo fikir kale ka aaminsan, sida hadda raggani ay aaminsan yihiin mid ka duwan aaminsan oo dee waxa weeye ayaguna baalkeenaya, ayagana waa soo dhaweynaynaa. Waxa weeye fikirkooda waxa weeye waa dhegeysanaynaa. Marka waa saas weeye.
War saaxib, dhalinyaro waxa la yiraahdo wax magaratada iyo waxa la yiraahdo iyo dadka oo maaragtay awal horeba dagaalana aan geli jirin, maaragtay meelaha ciyaalada iska fadhiya maaragtay baa waxaa Facebook iyo waxaa reaction waxaan ka raadin karin.
Arrintani
Cid kasta xogaala way ogtahay, ma ogtahay? Cid kasta xogaala.
Maya, waa attention raadis weeye.
Haa.
Exactly. Midda kale
Anaa sii daynaya. Horta waa ina salaamay dhammaantiin, inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba. Horta niyo waa xaqiiq, waxaa weeye nimankii SSC ahaa horta markii reerka lagu sheegi jiray nimanka way ka gudbeen. Nimanka markan dowlad gaamurtay oo ciidan le weeye, niman isku filan oo waxaa weeye ciidamadoodii tababartay oo technicadoodii iyo dhaqaalahoodii mideeyey, inaad mudgal teknikadoodii iyo dhaqaalahoodii mideeyey weeye, ma garta? Nimanku marka waa niman dowlad ah, niman jamhada ma aha, berigay jamhadayn jireen ma aha, dowlad bay noqdeen, way isku filan yihiin. Cid ay u baahan yihiin maanta marka xaqiiqada la sheego maba jirtaba. Awoodda ay hor fadhida yacni iyo awoodda ay haystaan marka laisbarbar dhigo waaba ku laba laamaan. Marka nimanka berigii la oran jiray maxaa la oran jiray, xagla geel baa la wax gunti la geliyay way ka weyn tahay nimanka. Marka niman isku filan weeye. Haddii ay waxa weeye ay garab u baahdaan, sidii shalay waxa weeye loo garab taagnaabaa maantana loo garab taagan yahay. Ciidankani muddo badan bay meesha fadhiyeen, Sudaysi baa ka dhawaajiyey, waa run. Waxa weye ciidankan ciidamadii jiidda hore saliinta hadda fadhiya ma ahayn, waxay ahaayeen laba meelood istiraatiiji ah bay berigii horena degaayeen markii dagaalka uu socday oo dagaaladii adkaa ay ka socdeen Laascaano oo dhanna waxay deganaayeen buurta Xargaga, dhanna waxay deganaayeen Maraaga. Marka maalintii 25-kii nimankii markii la jebiyey oo la sifeeyey, wixii dambe ciidamadii dibdejinta loo sameeyey bay ka mid ahaayeen oo waxa weeye xeryahaas la fariisiiyey, maadaama hadda Laascaanada ama goolka soon marka magaalada la joogo waxa weeye dee waddooyin badan baa soo gala. Qofka istiraatiijiyadda dhulka ama juqraafiga garan karaa garanaya.
Wadooyin badan oo xagga Xudun ama xagga kale oo magaranaysa Ceergaabo iyo Sanaag markii la yidhaahdo oo kale, jihooyin badan baa ku furan. Marka nimankaas niman noocaas oo markii istiraatiijiyadii ciidamada ay fariisinayeen halkaa la dejiyey bay ahaayeen, ayagoo dooqooda macalaa meesha kumaysa degin. Waxa weeye ciidamadii halkaa loo qorsheeyey oo la fariisiyey baa. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa nimankaa muddo ay halkaa joogeen, nimankii Dhulbaantana ilaa iyo dagaalkii wixii ka dambeeyey dee niman fariistay oo iska seexday maahayn, oo ilaa iyo xilligaa iyo xilligii ka dambeeyey tababar iyo qori soo gad iyo hub gad iyo ciidanka dib habeen ku samee iyo kan deji iyo diiwaangaree, wixii oo dhan rag dowladda weeye, ma garanaysa, waxba kama maqan dadka. Marka ayaan laga dhigin baca khafiif dilaacaysa oo haddii guuto ciidana meel ka soo baxda ay waxa weeye ay u dhammaatay. Waxaas way ka wen yihiin dadka, sharaftooda iyo karaamadooda yaan lagu xadgudbin. Nimankaas raggaasna waxa weeye waajibkoodii iyo wixii laga filayay intaba waxa weeye dad ka soo dhalaalay oo ka soo baxay weeye oo shaqadooda qabsaday. Dee qofkii markaa ammaanay waxa weeye edabdaradaa lagala tagay. Haddaad macalaada oranay oraal waa mahadsanta, shaqadaadi waa ka soo baxa, waxa weeye inaad dacaayadaysid oo si xun ula hadashid waxa weeye wax wanaagsan maaha. Anu marka waxaan leeyahay hadalkii intii badnayniyo Sudaysi baa yiri, intaasaan kusoo koobayaa. Raggaasna hadda Buurtinle joogaan, dibutashi iyo waxa weeye iyo tababar iyo diiwaangareyn iyo howlo badan baa feer socda. Marka xilli kastoo loo baahdana way ku noqon karaan xiradooda, ma garat. Marka niyow saameynta ay reer Mudug ay leeyihiin dee meeshayba ka muuqata. Rag badan oo ciidamo badan oo waxaa jiray ama bari ha ka yimaadeen ama Nugaal ha ka yimaadeen oo ayagoo aan la dareeminba dib u noqday, ma garata. Marka raggaas waxa weeye xilligii loo baahdaa way joogaan.
Celiyo ciidamadii Nugaal, half of them way joogaan, maysan bixin iyagoo dhan laakiin.
Maya, gobol xitaa hadday noqoto, waxa weeye Mudug haddii la dhaho, xitaa wiilashii reer Biciidyahan iyo wiilal kale oo badan oo reer Mudug laftirkooda meesha hadda waa joogaan. Cumar Maxamuudku waxa weeye 99.9 maysa wada tegine, qaar baa xitaa meesha ku haray oo Dhulbahantahooda awalba iskala joogay. Marka meesha waxa weye tirsi kama socdo, rag badan oo horey u baxay way jireen. Marka Soomaalida hore waxa ugu maahmaahi jirtay meel ka muuqa ama ka maqnow. Saameynta ay wiilashaas horta waxa weye meeshaas ku lahaayeen dee waxaa ka dareemi kartaan baraha bulshada, hadday ahaan lahayd Facebook iyo hadday ahaan lahayd meelo kaleba. Anigu saaka markaan soo kacay oo Facebook aan soo galay, qoraal walba iyo boost walba aan arko waa yaabay. Aniguna Facebook baan ahay, yaab baa Ilaahay ii keenay. TikTokii baan soo galay, waxaad arkaysaa xitaa dad waxa weeye Dhulbahanta hadday ahaan lahaayeen iyo cid kaleba oo meelaha waxa weeye qaarna ay siyaasad u isticmaalayaan, qaar waxa weeye ay habaartamayaan oo quruudkii qoraalka hoosta laga xiran jiray oo laga oyin jiray ay wadaan. We don't care about wiilashaan, waa wiilashaa ujeedad weeye. Maalin barqacada leer u shidan yahay. Shalay waxa weeye birta dheer baa u kala shidneed, maanta Buurtiley waxa weeye intii badankoodii joogaan, xaafadahoodii isaga qayilayaan oo meesha ku landheereynayaan.
Walaale.
Tirakoob iyo dowlad inay maxay hayto awalba mushaar siin jirtay, faamiladooda inay booqdaan bay usoo tageen. Gobolka Mudug baa iisoo haray. Gobolka Mudug wax xaalada oo ka jirta male. Xaaladaha badanaa gobolka Mudug waxay ka jiri jireen Caduun meel la yiraahdo. Caduunkiina dee waxa weeye gooraan dhaween 2013-kii baa lagu kala baxay, oo waxa weye meeshaas awal waxay ahayd furinta ugu adag oo lagu kala baqi jiray. Marka taa waa horaa lagu kala adkaadayo, meel maahan maanta waxa weye xitaa la ishaweysan karo. Dadka waxa weye magaalada Gaalkacyana halkaasi waxa weye nabad ku wada nool yihiin oo meeshaasna wax ka jirta male. Marka dadkan arrimahan siyaasadda la hoos aadaya, hadday ahaan lahayd tii federaalka iyo tii Puntland, hadday ahaan lahayd heshiisyadii iyo horumarkii maalinta dhoweed la gaaray, waxa weeye cid u joojinaysa ma jirto, ama ahaw reer Puntland ama ahaw cid kale. Raggani waxa weeye dhalinyarayaal soo qada doontay, xaafadoodii booqanaya weeye. Dhalinyaradana waxaan leenahay dhammaantii soo dhawaada. Aad waxaan usii jeclaan lahayd dad arrintaa waxa weeye ka soo horjeeda oo qolyihii xitaa waxa weeye meelaha ka mudaharaadaya hadday yimaadaan xitaa afka cad loo gelinaya iyo hooyadoodba.
Abo.
Okay, abay ku soco, let's go.
Walaale macaane, haddii wax yar aan ku dara hadalkaagaas aan tibaaxo, waxaa weeye horta reerkan Dhulbahante hadday habaartamaan iyo hadday quluudaan iyo haddii maxaan kuu sheegaa no thanks hadday yihiin, waxaa weeye uma qabanayna annagu, leanna waxaa weeye qolo walba dad xun waa ku jiraan. Abaalka laysku leeyahay iyo ehelnimada iyo maxaan ku sheegaa derisnimada iyo wada dhalashada iyo dhiigga iyo dhaqanka la wadaago, walaale dad moog ma aanu nihin. Anigu hadda waddanka kuma aana dhaqmin runtii, qurbahan joogaa. Saasoo ay tahay, wallaahi alcadiim, ninka reer barigaa inaan aqoon meeshaa layga maqlo, laakiin ninka Dhulbahanta waana jeclahay, waana ku maxaan ku sheegaa, waa ku nudnahay, dhibtooduna waa i dhibtaa. Marka walaale macaane, ma fili mayo dad neceb oo kala dilaya labadaa reer, dad kala dilaya unbaa suuqa u galay. Ee waxaa weeye Cumar Xamuud iyo Dhulbahante waxba isuma jiraan, jas Wax yar baa maxaan kuu sheegaa ay soo tallaabayaan sidii shalay ay usoo tallaabeen. Yaa amray shalay? Yaa amray? Wiilal maxaan kuu sheegaa laandheero ahoo maxaan kuu sheegaa isdaba taaganoo furinta ugu soo horreeyayoo Sweden wiil jooga nala jooga baa lahaa, maxaan kuu sheegaa, 15kii gaariyo ugu horreeyay annagoo baraka male ay taagan tahay, Cumar Xamuud bay ahaayeen. War Dhulbahanta oo meel walba aad joogtaanba, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan idinkugu sheegayaa anoo gabar Cumar Xamuuda,